Maanta Etoobiya Saylac wax 100 kilomitir ka yar bay u jirtaaye, yaa kaa hor jooga? Ma inaad adu awood ka hor joogtaad haystaa? Ma awoodda Xasan Sheekh bay ka baqanaysaa? May, sharci baa kaa hor jooga. 30-ka sannadood, 32-ka sannadood sharci yaa kaa hor jooga. Adeer, law and order weeyaan. 800 oo kilomitir bada baynu leenahay, waa 20 kilomitir waxa la kariyey. Imisaa soo haray? 780. Cuna dhadee 780 ka daba dadka. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, adeer, anagu taayada waanu kuraysanee, taada uun ilaasho. Waxaa la isku haystaa un maanta anu ku dhegan oon ku haystaa maxkamaddii Heeg diyaar u ah. Soo biyihii Kenya iyo iyagu isku haysteen Soomaaliya looma xakumin. 100% maanta waxaan xukumaa aqoonsiga Soomaaliya haysato. Haddaynu maxkamadda Heegayno, innaga laynoo xakumayo.
Ma aqoonsiga Soomaaliya?
Soomaaliya haysato.
Somaliland baa.
Yaa lahayd qalocday ninkii yidhi Somaliland way goosatay. Maynaan goosan. Dowladnimadeennii aanu walaalaheen kula biirnay ayaanu la soo noqonnay. Somaliland waa curadkii Soomaaliya. Maanta in Xamar wax laga weydiiyo innaga ay
Leedahay Somaliland baa ka weyn Soomaaliya.
Haa, waxay kaga weyn tahay calan bay uga horreysay, calan bay uga horreysay, aqoonsi bay uga horreysay. Ya labadaba way kaga weyntahay. Soomaalinimay uga horreysay. Qaar baa idhaa Somaliland waa Soomaali diid. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan la joogaa Axmed Cali Riyaale oo ku hadla afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Cali Riyaale waxa uu ka hadli doonaa dhowr qodob uu ka hadli doonaa, siduu ii sheegay insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Waxa uu ka hadli doonaa badda, magaranaysa, muranka badan ka dhalisay shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Soomaaliyeedba. Axmed, waan ku soo dhaweynaya.
Waan ku leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa saa idin sheego, Axmed Cali Riyaale. Maanta taariikhdu waynu wada garanaynaa, waa bishii koowaad 2deedii 2024. Bal qodobeeyo horta. Qodobka ugu horeeya ee aan ka hadlaya waxa weeyaan, dadku waxaa dadka iskaga qaldan laba shay. Dad baa waxay dhahaan Somaliland ictiraafkeygii. Somaliland horta 1960 June bay ictiraaf heshay, iyadoo ictiraaf haysataa oo 35 dal ay aqoonsadeen ayay walaalahood Soomaaliya oo Soomaaliya Itaaliya ayay calankii dulgayeen. Bal waxaad laba shay halay sheego, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan weydiinaya, xilligay xornimada qaateen nimanka koonfureed bal horta hay sheegeen. Juulayna way nagu soo darsadeen, xornimadaynu haysanay bay ku soo biireen. Maxaa sababta keenay? Sababta waxaa keenay in sidaa la sameeyo, markii gumaystiga la weydiiyey 6 bilood bay naga dambayn lahayn dadka koonfurtu. Waxaa soo dedejisay Somaliland. Deeto 26-kii Juun markaan qaadanay, waynu tagnay. 1dii Juulay waxaa laga dhigay isku darsigii labada gobol ala dhaha ama labada dowladood. Somaliland halkan waxay ka tagtay iyadoo dowlada, iyaguna 10 sano daakhiliyada haysteen. Daakhiliyaddii waxa weeye waa dowlad hoose oo la aqoonsan yahay. Talyaanigunbaa aqoonsanaa, dowlado kale oo jiray ma jirin. Waayahay, haddaba waxay su-aashu tahay, aqoonsigan aynu raadinayno, aynu maanta raadinayno, meel buu ka qallocday. Wuxuu ka qallocday ninkii yidhi Somaliland way goosatay. Maynaan goosan. Dowladnimadeennii aynu walaalaheen kula biirnay ayaanu la soo noqonnay. Macnaheegu waa sidaa. Yaa 32 sannadood ama 34 sannadood baynu ku jirray arrinkaa. Taariikhduna adduunyada iyadaa kala saarta dadka, taariikhdu iyadaa kala saarta dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Somaliland. Waxaan weydiinayaa, war bal waxaad raadisaan taariikhda wakhtiga 1960 iyo wixii ka horreeyey iyo wixii aynu meesha la tagnay. Ma inagoo yaacayno faramaraba, inagoo dowladaynu tagnay, laakiin Soomaali shantii Soomaaliyeed aynu raadinayno oo waxayna hayey wax laydhaha himilo Soomaaliyeed. Okay, shantii Soomaaliyeed Ilaahay ma wakhtigeegii ma qorin. Jabuuti waa tii 77 qaato wataa Jabuuti noqotay. NFD na lababa hadal hayo.
Oo kuwa Kenya Faarax Macalin kolba isagoo sunguriid la joogo sidoo kale u hadlayo ee dadkiisii laqay. Itoobiyana waa tan iminka Kililka Shanaad wax la idhaha Soomaaliya ku ogolaatay. Horta shantaasaynu han ha Somaliland waa curadkii Soomaaliya. Ha, nin dhalashada kaaga horreeyey, walaalka imsaa kaa weyn adiga? Shan baa kaa weyn. Shantaa ka ugu weyn ilaa shantaasi sog inay kaa weyn yihiin uma ictiraafsanid, inay kaa waayo aragsan yihiin soo uma ictiraafsanid. Somaliland waa curadkii Soomaaliya. Maanta in Xamar wax laga weydiiyo innaga ay
Somaliland baa ka weyn Soomaaliya.
Haa, waxay kaga weyn tahay calan bay uga horreysay, calan bay uga horreysay, aqoonsi bay uga horreysay. Ya labadaba way kaga weyntahay. Soomaalinimay uga horreysay. Qaar baa idhaa Somaliland waa Soomaali diid. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Ma xabashaanu sheeganay mise waxaanu sheeganay Somaliland baanu ku horta magaca Somaliland horta ma garanayaan macnihiisa? Malaha laanta iyay diidayaan. Waa dhulkii Soomaalida macnaheedu. Dowladahan carabaheed aragtay, Imaaraat, Sacuudi Carabiya, waxaas Ijabti iyo Suuriya, laba dowladood isku mid ahaayeen, afka carabiga ku wada hadlaanoo iyagoo wada dowladaa ayay adduunka hor tagaan. Soomaaliya maxaa u diiday innagoo shana oo shan walaala ah oo isku one language ku hadala oo ku hadala hal diin inaynu adduunka ku biirno? United Nation hadday noqoto, Africa hadday noqoto, Carab hadday noqoto, maxaa u diiday? Waa su-aal. Ya dee adduunkuna sama ma ahaanayo. Taa Jabuuti ba maanta waxay anfacday Jabuuti dadkii Soomaaliyeed. Maalintii hadday nagu soo biiri lahayd waynu sidaan baynu isku jiijiidan lahayn, waan isla guban lahayn. Maanta wataa ina anfacday, weliba koonfur bay anfacday oo wax badan u qabatay, u hiilisay, la talisay. Waxaan leeyahay haddaba dadkan Soomaaliyeeda hadlayo, halkani waa hooyadii Soomaaliya. Hooyadii Soomaaliya waa Somaliland, ama aabbihii Soomaaliya waa Somaliland. Waxa ayaan daraa inan kaa yar wax weydii, inankayga yar waa qoladan koonfurta. Waxaan qabaa anigu aan qabaa maaha, taariikhdu sheegaysaa 1960kii markii aynu u tagnay walaalaheen ay 1dii Juulaay inagu soo darsadeen. Malaha tegitaankan aan tagnuunbay dadku moodayaan inagu ku darsanee. 1dii Juulaay labadii isku darka iyagaa yidhi. Waxaanay 26kii Juun soo dedejisay dadka koonfurtoo 6 bilood inaga dambayn lahaa xagga xornimada. Laba dowladood markaa midna Talyaani siiye bay noqon lahayn, midna Ingiriis. Laakiin dadka reer Somaliland baa diiday oo yidhi maalintaan qaadano iyagaanuu tegaynaaye 1da Juulaay labada gobol ay isku biiraan. Bal haddeeg waynuu heelinay, waajibina saaraabuhaa. Waxa maanta ayaan daraa Soomaalidu, waxaan u malaynayaa dowladaha Afrika maalintaaynu xornimada qaadanay maanta waa 54 dowladood, 20 ama dhowr iyo toban ayaa xornimada qaatay. Waxaan garanayaa iyadoo la yidhaa Angola iyo Mozambique, Indo China, Charco House, idilaha Jabuuti idilkoodba. China waxaynu ugu dacweynay in United Nationka laga qaybgeliyo, waa dowladdaa China dhan. Kuwan kale Jabuuti iyo Angola iyo Mozambique innaga de waxaan leenahay xornimada ha la siiyo. Bal adeeg, annagu iskuulkaa la noo dhigi jiray kelmadahana kuu sheegayo, Angola iyo Mozambique, Indo China, Charco House, waa Charco House marka leeyahay waa United Nationka, idilaha Jabuuti waa walaalaheen, idilkoodba ha xoroobeen, ilbaxnimo ha qaateen. Baldhegiiso iyo qaar kaloo badan oo aanan iminka halkan ku hayn. South Africa 1990 bay qaatay waddankaan aqoon maxay ahayd xornimada. Marka maanta waxaa la yidhi ninkaa weyn baa wax la weydiiyaa. Dowladda Etoobiya waxa loo weydiiyey dowlad jirta markaa oo Afrikaba ka daaweyn ayaa ahayd. Horta waa dowladda ugu weyn, ninkaa weynna waxbaa la weydiiyaa. Markaa waktigaa 60kii waxaan u malanayaa inuu Xayla Salaasi joogay, hadaanu Milig joogin, Xayla Salaasa joogay, boqortooye ahayd.
Lamana gumaysan Etoobiya. 7 sano bay idhahaan adigu dagaalaa ka socdo, 7 sanaba kuwan taariikhdooda ka gooyey, oo dowladda keliya ee maanta 54-ka dowladeedee Afrika jira aan gumaysi gacanta saarin. Taariikhdii Afrikina halkaasay ku dhan tahay, ku shalay xoroobay iyo ku duraad xoroobayba, ma fahamti?
Waayahay, waxaan
Taasi horta waa taa, oo waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, ninkaa daaweyn inaad maanta tiraa arrinkaa, horta taariikhda dib u raac. Waxaa laysku haystaa un maanta anu ku dhegan oon ku haystaa maxkamaddii Heeg diyaar u ah. Soo biyihii Kenya iyo iyagu isku haysteen Soomaaliya looma xakumin 100%. Maanta waxaan xukumaa aqoonsiga Soomaaliya haysato. Haddaynu maxkamadda Heegayno innaga laynoo xakumayo.
Ma aqoonsiga Soomaaliya?
Soomaaliya haysato.
Somaliland baa
Yaa lahayd?
Sababtoo ah?
Sabab dee 35 dowladna aqoonsan baan u tagnaan kuwi iyaga yaa aqoonsanaa?
Cidba may aqoonsan badan.
No, dowlad yaroo daakhiliyad la siiyo Talyaani haysta ahayd. Ha, bal waqtiga xornimada qaateen ay sheegaan. Goormay xornimada qaateen? Goormuu Talyaani xornimo ugu dhawaaqay Soomaalida koonfureed madax bannaani? Ii sheeg dee, maad maqashay? Iskuul baad dhigatee, taariikhda maad ku maqashay? Wani niman xoreeyey, anaa xoreeyey, niman xoreeyey aniga ii yeedhin maayo horta.
Kolkaa waxaad leedahay Xasan Sheekh yuuna Etoobiya Somaliland almacna waxa weeye wax laga weydiiyo Somaliland badan.
Intiisa ha ku ekaado, meeshiisa meel ku haysanaa ha ku ekaado, laakiin Somaliland iyo Etoobiya way kaa daaweyn yihiin, qurun kaa daaweyna layskuma doonto.
Waayahay, qodobkaa isaga halkaan kaga imaado.
Qodobkaasi waa halkaa. Tan badday noqotay.
Waayahay, kabadda su-aashaan ku weydiiyo waxa weeye 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey, shalay galabtii laga bilaabo, waxaa soo baxayay Muuse Biixi baa bad saxeexay oo Etoobiya siiyey bay leeyihiin, isagoo dhaafsanaya aqoonsiga Somaliland ay aqoonsanayso Etoobiya. Adiga arrinkaasuu kula muuqda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta uu siiyey meesha ma taalo. Madaxweynuhu inoo sheegay wuxuu u yeelay. Dee ninkaan doonayn inuu wax dhegaysto waa yeelkadii. Isagoo la fadhiya ra'iisul wasaarihii Etoobiya ayaa go'aanka ay gaadheen uu inoo sheegay. Adduunkuna waa muraad, waa la kala muraadsadaa. Madaxweynaheennu wuxuu inagu yidhi baddeennii 20 kilomitir ayaynu ka kiraynay dowladda Etoobiya. Bal haddii hadalka dhegeyso, iyaguna waxay diyaar u yihiin aqoonsigii Somaliland inay ku dhawaaqaan. Go'aankaasi waa la gaadhay, laakiin weli go'aan la saxeexay fulintiisi baa dhiman, oo ah ku dhawaaqista Etoobiya iyo saxeexa Somaliland ee 20-ka kilomitir.
Haddaba halkaan kaa dhex galo, su-aal baan kaa weydiinaya barta. Waxa weeye ciidamo militariya ayuu meesha xitaa laga furanayaa badda la sheegay. Ciidamada haddii uu heshiisku markuu ka dhammaado, soo laysma odhan karo Etoobiya waa dal inta badan oo bilow damac?
Horta midaan ku idhaa, adduunku xoog imika laysku maqaynayaa horta ma jirto. 1977 dowladdii Ruushka joogtay magaalada Berbera, dowladihii adduunka ugu quwadda weyn le ilaa maanta ka mid ahayd. Maxamed Siyaad Barre intuu halkan soo fadhiistay, ma madaafiic buu haystay Ruush kaga celiyo? Ayuu yidhi 24 saacadood, xitaa 48 ma odhan, 24 saacadood ha kaga baxo Ruushku. Uu yeelo eeyar buu baxay. Horta badda ciidamadii Etoobiya ee maaliniiska ahaa 30 sannadoodba meel ay joogsadaan ayay leeyihiin. Aniga kule waa dowladda Afrika ugu da'da weyn. Ciidamay lahayn, maraakiib bay lahaayeen. Haddayna yidhaahdeen war meel ay ciidamadayadii ku yar nastaan, maahin saldhig, wax ciidamada badda jooga meel lagu kala bedelo iga kiree oo anna aan wax kala helo, adduunyadu waa gifanteegi. Dee horta ceeb maaha. Aroorta haddii ka baxlayla laysku fahmi waayana waa layna qabsanayaa. Iminka yaa inaga hor jooga? Waa su-aale. Maanta Etoobiya Saylac wax 100 kilomitir ka yar bay u jirtaaye, yaa kaa hor jooga? Ma inaad adu awood ku hor joogtaad haystaa? Ma awoodda Xasan Sheekh bay ka baqanaysaa? May, sharci baa kaa hor jooga. 30-ka sannadood, 32-ka sannadood sharci yaa kaa hor jooga. Adeer, law and order weeyaan, ma fahanti? Aqoonsigana waxaa keenaya Inuu Muuse ku xidho laba dowladood oo heshiis kala wada galay oo caalamku og yahay inaynu noqonno. Ya waa la iibiyey, baddii baa caynkan lagu sameeyey. Ota wax yaroo saqiira in meesha lala yimaado looma baahna. Maraykan baa imanaya, Ruush baa imanaya, onu Seylac ka kareeraynaa. Waxay ka hadlayaan muxuu aha Etoobiya. China imanaya, onu ka kareeraynaa. Maxay ahayday bahashii ii sheegay Ceel Sheekh. Sidaa Jabuuti, Eeraan baa joogta, Turki baa jooga, waxaa jooga muxuu ahaa Maraykan, waxaa jooga China, waxaa jooga Yurubiyankii. Waa baddaa yare inaga yare dhowrka boqol kilomitira. Maxaa ka dhacaa? Cid baa wax ku haysataa? Ya abti, aynu ka faa'iidaysano badda lagu agaajoonayo. Laakiin mid baan dadka u sheegaya: ciidamada Etoobiya ee maariinski ee baddaa badweynta jooga, innaga ma faa'iidada ay noo leeyihiin iyagana faa'iida u tahay. Faa'iidada ay noo leeyihiin waxa weeye, lacagna way naga soo gelaysa, shuruudo kaloo hoose hoose ina way jiraan oo aan imika aan dibadda lasoo dhigayn. Dowlad yaroo curdino soo koraysa oo ciidamo samaysta baynu nahay. Dowladda da'da weyn adduunkuna caawiyo. Adduunku kii kugu xigay haddaad wax la yeelan kari weydo, ku kaa shisheeya saad wax ula yeelan. Iskaashiga Etoobiya maanta 10 dowladood oo kala badda Berbera iyo badaheena kusoo yaacaya. Dee kaasi dee haddaynu wax la yeelana ka war ma waa la siiyey iyo war adduunka dhul lama bixiyo. Bad baad sheegaysaani, taaka dhula lama bixiyo. Muxuu Xabashigu Wajaale u soo dhaafi laayey? Muxuu Hargeysiyo Wajaale intay isku jiraan? Ama intay xuduudda Hargeysa u jirta caasimadeenu 50 kilomitr habeen buu soo geli karaa. Dee asaa suurtagal maaha, rag lama yaryaraysto. Ninka isla Etoobiya lagama saari karana. Etoobiya tii Ruushka iga baxbay ku khodantay. Khaladku markaa halkuu ka yimaado Ruushka, khaladku isagaa keeno, wiina caawin jiray Itoobiyana, hubkeeni hub lamiduu siiyey. Dee Siyaad Barre wuxuu yidhi waa iska tag. Sidii aynu qorshaheenu ahaa, haddii Etoobiya badda u isticmaashana hagaagsan, hadday u isticmaali weydana waxa weeye adaa sharcigii jabiyey, halkaagii ku noqo.
Si Soomaaliya baynu odhanay naga bax.
Of course ma baxayo, ma odhanayo dee, ma baxayo ma odhanayo. Waxay adduunku og yihiin maanta meel kasta in bad laga kireeyey. Markay dhacdo dee weli waa hadalkiuna oo saxeexanaa la geyn oo heshiiskanaa la geyn ya.
Waay Axmed, waxaan ku weydiinaya kale, baddu waa teebay ay leeyihin dadku, shacab lama xaqiijin baddu.
Maya, horta niba ku salli halkay doonto haato. 800 oo kilomitir bada baynu leenahay, waa 20 kilomitir waxa la kariyey. Imisaa soo haray? 780. Cuna dha dee 780 ka daba dadka badda doonaya waa 20 kilomitr ya. 780 baa soo haray. Badda Soomaaliya wayna tahay lumanaya 800 ah. Somaliland waa 800, 20 kilomitir bay ka hadlayaan. War inta kalun hareeraha inta 20-ka kilomitirun yaanay nagaga soo fidin oo heshiiska ha la adkeeyaan leh. Dadku waxay xaq u leeyihiin heshiiska lala soo galay inay ogaadaan. Ma fahanti? Madaxweynahana waxaynu u dooranno albaab kasta oo waxay nagaga xidhan yihiin inuu garaaco ya. Ma fahanti? Adduunyaduna waxbay isweydaarsataa. Waxbaynu haynaa, resource baynu haynaa, bad laydhaa ya. Dad bad u baahan ayayna ag jooga. Haddaynu jaanis ka faa'iidaysano maxaa jira? Ada 60 sannadoodoo hore Etoobiya lagu kuuqinayay Etoobiya caynka. Example baan ku siinaya. Markaan Yurub tegey, nin Tafaro laydhaao baylooda oo dadkii Soomaaliya rushayn jiray ayaanu isbarannay. Aad baanu isku barannay. Ninkaasi waanu sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, "Baylood baan haayo." Markaasan ku nima kuwii na rushayn jiray baad ahayd? Haa buu yidhi. Muu qarsanin, laakiin waxaan idinku dilayay ayaan garan lahaa buu yidhi. Ilaa iminkaan isweydiiya, ilaa iminka ayaan isweydiiya. Wuxuun baa isku keeni diray buu laba dictator. Migistii baa markii dambe ka soo baxsay, hadda Siyaad Barada ka soo baxsataa. This brother walaalaynu nahay. Xalig buu dhigu yidhi, wallaahi inaana intaa in leeg inoo dhaxayn.
Wuxuu yidhi maanta cid kaloo wax la cuni kara waddanka kuma noola. Taasi waa taa. Allah u naxariistay, waxaa iminka 4 cisho ka hor dhintay kii Cabdiraxiin Caabi Faarax. Inta iga weynyihiin way garanayaan. 96 buu ku dhintay ninkaasi. Halkuu siyaasadda ka gaadhay adduunka waa la garanayaa. Waraaquu ka tegey, leeyahay Somaliland waxa weeye wada hadal ku daalini, maxkamadda Heeg ha tagto. Markaa Xasan Sheekh oday Haybe la yidhaayo reer ahaa, muxuu ahaa, Burco, ayaa dowladdii Soomaaliya baabuurtii afduubi jirtay ayaa iyadii isagoo rakaab sida rakaabkii ka rogtay, deetana ciidan bay saartay. Wuu soo noqday kioo cadhaysanoo meeshii ku soo daalo ka yimid ayuu mid saxaadaya ku yidhi, "Haybow, dabadaa kuu furan." Markaasuu yidhi, "Waan ogahay, taaduun ilaasho." Yaa waxaan leeyahay Xasan Sheekh, adeer, anagu taayada waanu kuraysanee, taada uun ilaasho.